Guddiyada qurbo-joogta qaaradda Yurub iyo North America ee beelweynta Jibriil Abokor ayaa waxay si wadajir ah u cambaareeyeen xadhigga mas'uuliyad darrada ah ee loo geystay madax dhaqameedka gobolka Gabiley. Madax dhaqameedku waa astaanta sharafta iyo karaamada iyo jiritaanka ummadi leedahay, ayaa lagu yidhi, waana tiirka lagu ilaaliyo midnimada, wada noolaanshaha iyo dhaqanka bulshada. Sidaas darteed lama aqbali karo in la caburiyo ama lagu xadgudbo madax dhaqameedka deegaanka, iyadoo weli aan la xallin dhagartii iyo dhiiggii xukuumaddu ku daadisay degmada Agabar oo laba mujaahid nagaga baxeen dowladnimada darteedna aanu ku qaadanay dilkii naloo geystay. Ayaa waxay dhacdadani u muuqataa in aad weli dhiig kale u hamuun qabtaan oo aad ku daadinaysaan Gabiley, ayaa lagu yidhi. Waa dhacdo ugub ku ah intii Somaliland jirtay in tiro cuqaal ah oo intaa le'eg xabsiga loo dhigo. Dantiina ha ka tashanina oo waxba ha iska weydiinina mashruuca intaa le'eg ee dhulkooda la rabo in laga fuliyo. Xadhigga xadgudubka ee lagula kacay madax dhaqameedku waa dhafoor taabasho iyo gaf badheedh ah oo xukuumaddu u geysatay dhaqankii beelweynta Jibriil Abokor, waana dhito diiwaanka ugu jirta madaxweyne Cirro iyo xukuumaddiisa. Arrimaha noocani waxayna xasuusinayaan habdhaqankii kacaankii Siyaad Barre ku caburin jiray bulshada, waxaana tani noo bayaamisay dhagarta mashruucan xukuumaddu sida indho la'aanta u tahriibinayso ee lagu iibinayo banka Wajaale. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: xadhigga cuqaashu noqon maayo mid cabsi geliya bulshada, balse waxa uu noqon doonaa duulaan badheedh ah oo la tijaabinayo damiirka dadkayaga, waxaana abuuraysaa kacdoon bulsho. Wixii halkaa ka dhashana waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaysaa xukuumadda madaxweyne Cirro. Sida qurbo-joogu waxay bulshada ku boorinaysaa in diyaargarowgii ugu ballaadhnaa ay ka yeeshaan duulaanka lagu soo qaaday, jawaab cadna ay ka bixiyaan gefka lagula kacay dhaqankooda. Allah mahadle.